Doonaya annaga as waalid ahaan, as a parent, maxaa xaq leenahay isaa xaquuqdeena annaga ahaan, as waalid ahaan, iyo privacyga ilmaheena aan u dhowri karnaa?
Waa waalidiin ka cabanaya sharci lasoo wariyey in la rabo in laga hirgeliyo qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada gobolka Minnesota, waxayna wax iska weydiinayaan sida ilmahooda iyo mustaqbalkooda uusan saameyn ugu yeelan lahayn. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waalidiin Soomaaliyeed oo lagu qabtay markaska South Metro Islamic Center oo ku yaala magaalada Rosemont ee gobolka Minnesota ayaa ay ka doodeen sharcigan cusub.
Xeerkan soo kordhay marka maxaa la gudboon? Meeshan inta laysku yimaado, waalid badan oo walaacsan inta ay yimaadaan, wax la dhegadhegeeyo laga tago muhiim inoo noqon mayso. Waxaa muhiima in guddi la sameeyo, culimmadu ka mid yihiin, macallimiin kale hadday joogto ka mid yihiin, in la helo. Waa siduu sheegay siyaasiyiin markuu leeyahay waa dadka ina matalaya wey.
Sharcigan sharci ma aha Burnsville ku gaara ma aha. 191 ayaa hadda la pass gareeyey darsigan amin sharcigan, laakiin 196 2021 baa la pass gareeyey. Waa sida ii sheegtay superintendentka, Dr. Baral baa la yihahdaa magaceeda. Sharciga muxuu yahay baan ku yidhi. Marka dadku midba wax buu sheegaya, ciyaalkii baa la wareejinayaa, gabdhaha laga dhigaa, wiilkii gabar laga dhigayaa, qaar baa ku dhahaya. Waxay tiri caruurta marka ay ku noo yimaadaan oo ayna yidhaahdaan anigu gabar baan ahay, gabarnimaan u muuqdaa laakiin wiil baan ahay, ama wiilku ku yimaado uu yidhahdo anigu gabar baan ahay, arrintaasi stateka wuxuu amar nagu siiyey in aanan waalidka lala wadaagin. Si fiican intaan u fahmay sharciga la sheegayo intaas weeyaan horta.
Waxa inoo keenay meeshana waa inaynu badbaadino ilmahan inagu aynu dhalnay ee jirkeenna ka yimi ee ilmaheennii ah. Si aynu u gaarno goalkeennana, waxaynu ku gaari karnaa ismaqal, isdhegaysi, deganaansho iyo innaga oo qoranna, guddina samaysana inala soo socodsiisa, kulligeen inagoo ah inala soo socodsiina wax alla waxa ka socda meesha, qoraalna aynu samayno, gudbinana qoraal, because hadal iyo inagoo badan cid waxna ka qori mayso, laakiin waxa ugu muhiimsan waa qoraal.
Marka macallimiintii dadkan waxyaabaha ugu badan rabo in laga feejignaado waxaa waaye waxay ku yaaceen iskuulladii ay ku yaaceen. Marka cunugaagi markuu la kulmo uu arko macalimadiisii ama macalinkiisii oo ama isku wacayo he or she iskugu wacayo, marka cunugii, for example, macalimadii uu ka dhiganaya. Marka meesha kaliya raba inaan laga feejignaado waxay tahay, xataa hadda waagi horeeto markuu macalinka ku xumaado cunuga, markaan aan u tagno iskuulka oo la dhaho hanagala bedelo macalinka, macalimad kale lagu bedelo, waagi horeeto easy bay ahaan jirtay. Hadda ma ogolaanayaan inaad ka bedeshid macalinkii oo aad u geysid macalin kale aad u geysid.
So therefore, dadka degmada degan, intaynan kala tegin, caqabadaha waa in la tiriyo si aynu beri meesha wax ula tagno. You don't have to inaad qarisid haddii wax lagugu yeeray, haddii ilmaha magac lagugu sheegay, haddii lala sheekaystay.
Ma aha inaan waalidiinta inay panic noqdaan, laakiin inay more inform ay noqdaan oo boardkii iyo iskuuladii iyo waxa soconaya inay
Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah, haddii la rabo carruurta inay badbaadaan, waa in aabbaha uu ka qaataa role ka weyn hooyada. Taas waa taas waay. Issue-ga hadda aan u joogno, issue-ga hadda u joogno, sharciyada la pass gareeyey, the new law, usually hadda City of Minneapolis sharci ma ahan, waa ordinance. Waa waxay pass gareynayaan school boardka, sharciyay pass gareynayaan. Sharciga la pass gareynayo kuwa horta waa inuu khilaafin constitutionka stateka u yaala. Laba, waa inuusan khilaafin lawga ay nimanka legislativeka, houseka iyo senate, inuusan khilaafin. Maxaa ka mid ah waxay hoosgelinayaan stateka sharci wuxuu qabaa bullying inuu illegal yahay, inuu privacy law, protection of the privacy. Annaga waa ujeedaan feeraha intuu wada leegyahay. Islamic school ma furan karna miya? Ma furan karna miya?
Horey u jirtayna waalidka waxba loo sheegin.
Intaasoo sannadood baa lagu abuse garayn jiray.
Waxbana loo sheegin waalidka.
Looma sheegin. Superintendent aniga dagaal baan ka galay, principalkaan la hadlay, waxaan dhigay nabad iskuulkaas ka aaday.
Sax.
Marka cunugii markuu dhaho uu macalimadda ku dhaho waxaan ahay ma ogi, gabar iyo wiil, Marka waxay sameynayaan inay caawiyaan ee puberty blockerka ay siiyaan, which is kaniiniga. Mana loo sheegayo waalidka. Meeshii waagii hore markuu cunuga Tylenol xataa uu rabo oo waalidka warqad saxiixi jiray, hadda kani stateka u fasaxay, ma sheegayaan. Cunuga tartiib baa laga siinaya. Beri kamaal waxaa arkaysaa cunug iyo ragnimada ka tegay ama gabadh iyo dumarnimada ka tagtay.
Marka taasaad ku dartay qodobka ah in lagala dagaalamayo hormoonka kiniin la siinayo waa.
Waalidka hadduusan involve ahayn oo mar walba uusan taagnin, waxyaalo badana marka isbedelo ama ardaygaas uu la kulmaa. Marka see ilmaheena ku horumarsanaa, see ilmaheena maaragtay aan u support gareynaa, sidee iskuullada noo tixgeliyaan as a community, iyo see ugu sheegnaa waxyaalaha aan value gareyno?
Iskuulka ka yimaado warayso: maxaa laguu soo dhigay? Maxaa laguu sheegay? Maxaa lagu weydiiyey? Intaa markaad ka adkaato baynu u gudbaynaa waxaan soo kordhay.
Qof dhinaca rabto oo codee, laakiin adigu codee oo codkaaga abaabul. Markaa waxaa dhacaayo ma lagu soo dhiiranaayo cunugaaga asoo sharciga jiro aa laga leexinaa cunugaaga. Sharciga asoo jiro iskoolka aan leeyahay reerkaan isku taabanina. Shinni mana waana shinni waa naqaan soma qof kastoo ay qaamo ku ciyaaro because kuusoo duulay.
Kulanka lagu qabtay masaajidka South Metro Islamic Center ee ku yaala magaalada Rosemont ee gobolka Minnesota ee looga soo horjeeday sharciyada cusub ee kusoo kordha goobaha waxbarashada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Markii wacyigelintu ay socoto, dad khibrad mawduuca fasalu ahla dhikri arrimaha ku dhex jirana ayuu gooni gooni u kulmaan, maskaxda shiilaan, cid kastoo ay la kaashan karaan ay la kaashadaan. Hadhow waxaa la aadayaa meelaha ku habboon in la aado.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuna xeeldheer arrimaha sharciga iyo xuquuqda madaniga ah ayaa ka hadlay.
Qaanuun baan ka hadlaynaa ilmaha iyaale. Idhagaysaa ikhwaaniya babtadagin, su-aaluhu waa mucaqad, waa compliqué, ma aha wax ayagan la fadhina fadhi kudirarka ma aha. Ilmaha iyaale Jarmalku sibuu u arkaa, reer galbeedka Ingiriiska iyo Faransiisku sibay u arkaan, Maraykanku sibuu u arkaa, Canada sibay u aragtaa, dowladaha Scandinaviku sibay u arkaan, Jumciyadda Quruumaha barnaamijka soo wadaa. Annakana fiqigeenna waxaa ku qoran arrimo badan oo yaab loo xataa reer galbeedku u baahan yihiin, haddaan ka iibino ay bini aadanimada kusoo noqonayaan. Laba cudur buu leeyahay, laba jiruu leeyahay dhaqaaqa Soomaalidu. Number one waa maxay? Waa caatifi. Caatifadu waa maxay? Waa kulayl, waxbaa dhacay baa yidhi, marka iska qaban laab la kac wey. Arrinta labaad uu leeyahay maad garanaysiin? Waa qasiiru cumri, cumrigiisa ba dheero. Raggan aan la joognana ma taqaanaa? Camr bin Caas baa macneeyey, waa Roomaankii bay ka yimaadeen, Rome, dowladda Rome bay ka yimaadeen. Waa dad markay planning ku socdaan 50 sanay qoraan, 50 sanay dejinayaan. Organizationkii waa quwaddu, waa sidaa. Marka maxaan u baahannahay caawa? Inaan guddigaas samayno, organizationna aan samaysano, aan dadka aan samaysanona aan daba joogno. Soomaali baan nahay, ma taqaana, daba joog ma naqaano. Nawaytu usalli bas, salaada sheekhan ku daba xidhnaa, soo maha? Sidaas ku daba xidhnaano, waan guulaysanaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii ayaa goobta lagu dhawaaqay guddi farsamo oo u kuugala arrintan iyo hubinteeda. Lifaaqa cusub ee kasoo yeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada iyo degmooyinka, gaar ahaan deegaanka 101 iyo 106, ayaan la hubin sida uu ku hirgelayo, maadaama hadda uu xiran yahay kala fadhiga golaha sharci dejinta gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.